بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahad celinaynaa ina siiyey nimcada islaamka iyo iimaanka, ina siiyey midda soomaalinimada iyo hal dad, hal dal, hal luqad, inaan nahay maaragtay dad wax walba ay ka dhexeeyaan, dhiig iyo dhaqan iyo xidid iyo xigaala inaan nahay. Oo inteenna hadda caawa joogta haddaan hoos isu waraysanno kulligeen waxaan waxa weeye farqahan isku maranaynaa ama majahan isku wada maranaynaa. Marka waa nimco Ilaahay. Ma haddaa ka bacdi waxaan soo dhaweynayaa sida la sheegay dadkii iga horreeyey ay Xuseen, una mahad celinayaa walaalkeen wasiirkii hore ee gaashaandhigga mudane Cabdixakiin Xaaji Fiqi. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waana ku mahadsan tahay mas'uuliyadda aa qabatay. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa walaalaha aan wadaagayno miiska caawa, maaragtay walaal Xasan Hayl, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Saynab Xasan oo ah directorka librariga ama maktabadda Soomaaliya. Sidoo kale idinkuna waa mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaalida waxay tidhaahdaa ninba meesha laga hayo ama hay ama haabay, soo ma? Meel baa ina xanuunaysaa, waa jirana, xanuun baa ina haya, dalkii baa inaga burburay, dhibaata inagu dhacday, waxbaa inagu habsaday. Marka mar kasta waa isu imaanaynaa, waa hadlaynaa, leanna xanuun baa ina haya, waa jiranaha, soo ma? Daawaan raadinaynaa. Maadaama uu cudurku hayo waa inaad macnaha aad daawo raadisaa. Arrintaa marka waa arrin muhiima. Marka mar walba waxa isu kan keenaya waa arrintaa iyada ah. Soomaaliya xaaladdeedu waa iska culus tahay, waana cakirayd. Waxaan ku raacsanahay dadka halkan ka hadlay, welibana aad baan u sii adkaynayaa. Soo anna waa tegey. Waxaa runtii muhiima caawa dadka halkan ka hadlayey inay kulli dhowaan Soomaaliya tageen. Muqdishaan tegey, muddo dheer aanan teginin, 2011kii waa ku wareegay, waa maray. Walaal maaragtay Cabdixakiim Fiqi, wasiirkii hore gaashaandhigga, aad baan ugu mahad celinayaa shaqada uu qabtay, riskiga uu qaatay. Waxaana leeyahay dadka la midka oo Soomaaliya ka shaqaynaya, ama kuwii tegey ama kuwii joogay oo xil ka haya, naftood hurayaal wey. Arrintaa horta inaan hoos ka xariiqna wey, waa naftood hurayaal wey. Annaga waxaa inoo sahlan eedda iyo maaragtay maagidda. Laftigeedu waa xal, taa laftigeeda waa inaan aqbala, laanna inay ficnaadaan baan rabnaa, waxbaan raadinaynaa. Marka eeddu waa laba nooc, ama waxaa la yidhahdo maaragtay criticismka, qof macnaha si xun wax u raadinaya oo dhibaato kale ka shaqaynaya, iyo qof raba inay sii fiicnaadaan. Marka inta raba inay sii wanaagsanaadaan, hadda waa saxo, ilaa meeshaan u soconna aan gaarra waa cabanaynaa oo waa idin eedaynaynaa, faraskana waxa usha loogu dhuftaa ha sii dheereeya. Laakiin midaan hoosta ka xariiqno, wixii ka dhacay shalay mayd waxaa la yidhi kala sii sidaa ugu dambeeyey uu ku dhintay ninkii ahaa Daahir Gurxan, ninkii sarkaalka Daahir Gurxan, Ilaahay ha u naxariistay, raggii kale oo xabadda isu dhigay Muqdisho. Waxaasaa ka taagan ragga shaqaynaya, xabaddaasi ku shaqaynayaan. Waxaa la odhan karaa waa meyd socda. Markaad gaariga soo raacdo ood soo marto waddadii Maka Almukarama ood meeshaa rabta aadayso, waardiye iyo qori iyo hub. Ninka marka xilka haya ama mas'uulka waa target, yoolkaa saaran, ama miina u taalla ama nin baa shiish ku haya, waxaasaa lagu shaqaynayaa. Somaali waxay yidhahdeen nin gurbaan xada xaggee ku garaacaya, xataa kii xil iska doonto magac iska rabay, hadda xaggee buu ku shaqaynaya? Meesha xabad baa taalla, waa ku qasban yahay sooma inuu meesha xasiliiso ugu shaqeeyo. Hortaa hoostaan ka xariiqno. Soomaaliya saddex problem baa haysta dhibaatadeena, anu saddex baan u qaybiyey. Mid waa qabyaalad, arrintaa inaan qirra weeye, waa qabyaalad. Taas waa cudurka ugu weyn oo ina haya. Cudurka labaadoo ina haya waa shisheeye. Cudurka saddexaad oo ina hayana waa hoggaan xumo. Macnaha waa dhaliishii aan uga dan lahaa criticismka, oo ah macnaha dhaliil wax dhisaysa. Macnaha iyagoo intaa shaqaynaya oo dadaalaya oo dhimanaya baan haddana sii dhaliilaynaa, laanna waxbaan tabaynaa. Waddanka markaad tagto xog baad helaysaa. Qabyaaladda, walaalayaal, saan ognahay haddee waa isku layna, waa isku dhibaateen. Hadda wiil yar baa halkaa joogay, aawey wiilkii telefoonkiisa calanka Soomaaliya lahaa? Aawe telefoonkiisa waxaa ugu jiray galka calanka Soomaaliya? Maaqan labadiina mid buu ahaa, maaqan miduu ahaa. Wiil yar baan arkaya halkaa taagan. Marka yaynaan wiilkaa cudur gelinin. Wiil yaroo waxaan arkayay sawir qaadanayay, telefoonkiisa wuxuu geliyey marka calankii Soomaaliya, sawir buu ku qaadanayay. Maaqan aduu 16, 17 meelahaas ila muuqday. Marka qabyaaladdu wiilkaa hadda waa fiyowya haddaynan jirro ku abuurin. Haddaan xoogaa sii joogno waxaan arkaynaa isagoo wata telefoon uu ku jiro calan dhowr midaba. Hadda wasiirkaasuu wataa, macnaha calankeenna waa kaa, kaasaa inaga dhexeeya. Calaamad buu u taagan yahay, hawl buu u taagan yahay, waa shantii Soomaaliyeed. Marka wiilkaasi hawl buu wataa, wasiirkuna dan buu u soo qaatay, anna dantaasaan caawa halkaa u imaaday. Marka walaalayaal, qabyaaladda isaga sheekayn mayna. Waxa ina yeeshay nin walowba adigu iska dawee. Oo maxaa lagu gartaa qabyaaladda? Inaad raacdid mid in adeerkaaya Iyo mid adeerkaaya qaaraanka la bixisid, shirkiisa ka qayb geshid, calan dhowr midaba aa qaadatid. Maxaan ku idhaahdaa, maalintii BBC da ama VOA da uu ka hadlo nimaa isku reertiin oo yidhaahdo reer Qansax baa naga bursaday, aad caro maalintaas aad Starbucks iyo 24 ka aadid. Taas weeye qabyaaladu, meel fog baa ka raadinina. Waa intaa keliya. Arrinta leadershipka waa very important. Leadershipkeenna dhibaata haysata, waxaa haysta qabyaaladda aan sheegay, waxaa kaloo haysta dhibaatada nimanka shisheeyaha ah, magacay rabaan ha yeesheen. Waxaa la yidhi baddii waxaa jooga burcadbadeed, waxaa jooga 20 markab, 200 oo markab aan idhahdo ama 100 markab oo adduunkao dhana. Jabaan baa jooga. Jabaan military goormaa ugu dambaysay? Dagaalka labaad adduunka ugu dambaysay inuu meel u aado. U fiirsada, macnaha waddan aan markab dagaal ka joogin Soomaaliya oo baddeenna uusan joogin male. Maca daalikana waxa weeye wixii khayraada ka qaadanayaan, istaraatiijig ahaan bay u sahansanayaan, danahooday u joogaan. Ciidamada badda Soomaaliya ma oga, madaxweynuhu ma oga waxay samaynayaan, uma report gareeyaan. Iyagaa u haysta xorriyad buuxda waxa ay dhulka baddeenna ka samaynayaan. Dhulkii waxaa la yidhi waxaa jooga Al-Shabaab, waxaa yimid ciidamo shisheeye, AMISOM ugu yeer, Etoobiya isku dartay oo qasab isugu dartay, iyo Kenya iyadana qasab isugu dartay oo gadaal uga soo biiray ku dar. Iyagana waxay leeyihin Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Inta Al-Shabaab jirana waa sii jiraynaa. Maalmo ka hor waxaa hadlay Madaxweyne Xasan, wuxuu yidhi Etoobiya waxay ku soo gashay mandate, 18 bilood bay haysataa. Waxaa hadlay 2 beri ka hor ra'iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu yidhi inta Al-Shabaab jiro waa joogaynaa Soomaaliya. Bal u fiirsada qaabka u hadlayo. Marka Soomaalidu waxay yidhaahdaan laxibo lageed bay u xaarataan, nin walba dantiisuu meesha ugu jiraa. Beesha caalamka marka haddaan idiin soo koobo, nimanka ama shisheeyaha la yidhahdo ama beesha caalamka marka la qurxinayo loogu yeero ama loogu yeero beesha shanaad, ay Soomaalidu qaar nimankii 4.5 beriga ay ku wareereen baa la war garanay haddii afartii qabiil iyo qoladii haafka laga dhigay, kuwaana maxay yihiin? Waa beesha shanaad baa la nimankaana ma taqaanaan miyaa? Waana la guddoominayaan, waana la leeyihiin, shir walbay fadhiyaan nimanka iyagaana. Walaalayaal, Soomaaliya waxay u tahay project. Gobolkaa rabti aad, magacaa rabti ugu yeer, waa project sida hay'ad oo kalea loo rangaraynaya. Waxaan rajeynaya wasiirkun wax badan iga markhaati furi doono. Ciidamada militariga waa inay budgetkooda gudubsadaan oo hay'adaha UN ka gudubsadaan, kuwa booliisku waa inay gudubsadaan, madaxtooyadu waa inay gudubsato, wasaaradahoo dhan waa inay gudbiyaan. Cid kasta oo dowladdeenni ka mida waa inay proposal budgeta sidii NGO ama non profit organization ay gudbiyaan, loo approve gareeyo, markaa kabacdina lagu maamulo. Waa arrin runtii aad u naxdin badan, macnaha arrinta dadkan ay ku shaqaynayaan iyo dhibaatada laynagu hayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo hal aayad oon raba inaan wada fahanno. Maxay tahay? Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Allahu akbar. Ilaahay qolo xaalad ay ku jirto ma bedelo oo kama saaro ilaa iyagu ay iska saaraan. Barwaaqo iyo nabad iyo caano iyo dowlad iyo hoggaan iyo diin haddaad haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dulmiya, kaama qaadayo ilaa adigu aad ku xadgudubtay, sida innagu aynu samaynay. Haddii aad ku jirto hoog iyo qabyaalad iyo isdil iyo balaayo iyo shisheeye iyo dhibaato, Ilaahay kaa saari mayo. Iyo AMISOM ku dar, Etoobiya soo ma ku dar, kulligood Ilaahay kaa saari mayo. 4.5 geli, Ilaahay kaa saari mayo waxaasoo dhan ilaa aad iska saartaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala caadil weeye. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xigmaddii Soomaaliyeed oo ahayd: dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide. Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide. Bal u fiirsada, aynu go'aan qaadanno. Innagu waa dayacnay wakhtigeennii iyo mustaqbalkeennii iyo generationkii waddanka wax ku qaban lahayn, inta aniga ilegiyo inta ka weyn. Bal ilmaheennu inay Soomaaliya oo nool arkaan oo ay wax u qabtaan oo ay khayraadka la soo baxaan oo ay ku noolaadaan, wallahi waxaa inugu filan kulligeen Kismaayaa inugu filan kulligeen. Xataa ha ku darin Jamaame iyo Jilib iyo ha gaarsiinin, Soomaaliya oo dhan Kismaayaa ku filan, ama Qoryooley baa ku filan, ama Jamaame iyo Jilib baa ku filan. Waa Soomaaliya oo dhan wey. Marka waxaan rabaa inaan wasiirka ana og in wax badan koforgarayn doono. Military haddaysan helin ma istaagayso, cadowguna ma daynayo, kamana haybaysanayso. Waa meeshii aan lahaa leadership go'aan qaatay u baahantay, oo maxay tahay? Inaan uus miiranaan u baahanay. War uus miirasho ma taqaanaan? Ya uus miirasho waxa weye markaa waxba weydo, geela calooshiisa biyaha ku jira aad biyo iyo oon ka dhigataa la yidhaha uus miirasho. Wallaahi haddaan badda aadno oo xoolaheenna qalanno, dowlad waa noqon karnaa. Laakiin intaan project raadinayno oo aan maxaan ku rahaa United Nation iyo AMISOM iyo cid aan daba soconno, weliga inayna istaagin. Haddaan ciidan qaran la helin, dowladnimo soo noqon mayso. Marka wasiirka waxaan ka rajaynayaa caawa Inuu wax badan ka hadli doono sababta ciidan qaran oo Soomaaliya loo la'yahay, maxay u dhisma la'dahay, taliska ciidanka qaranka maxaa haysta, dhibaatada idin hortaagan maxay tahay. Wasaaradda gaashaandhigga waa very important, waa saan sheegaa, hawl adag baa soo qabateen. Soomaaliya maxaa diidan? Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu u yimi John F Kennedy, muxuu ku yidhi? Inaan ciidan military oo qaran dhistaan rabaa. Wuxuu uma baahnidin, booliis baa u baahantihiin. Raashiyuu ka degay. Ciidamada qaranka saasaa loo dhisay Soomaaliya. U fiirsada, muxuu qaatay? Political risk buu qaatay. Hoggaanka waxaa loo baahan yahay inuu go'aan qaato, hadduu rabo ha ku dhinto go'aanka isagoo si dalku u badbaado. Marka waxaan ka rajaynaya wasiirku inuu su'aalo badan caawa naga shaafin doono. Haddii aynaan ciidan helin, inana qabyaaladda ka zuulin, shisheeyahana aynaan gacantaana isaga qaban, tanna aynan kula macaamilin oo ku fahmin, meel gaari mayno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaaday runtii su'aalo badanna waa qabay, laakiin aniga su'aasha iigu muhiimsanaan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, hal su'aal baan ka dhigayaa. Saan la soconno, ciidamada Etoobiya ama dowladda Etoobiya ama labada dowladood ee Kenya iyo Etoobiya oo dariska nala ah, ciidamadooda labaduba dhulka Soomaaliyeed iyagaa soo galay, iyaga oo leh ama maamul markaa jiray oon dowladda federaalka ahayn baa noo yeeray, ama dana security baan u soo gallay. Marka xilligii aad wasiirka gaashaandhigga ahayd, ma golihiinna wasiirada ayaa ka fadhiistay oo aqbalay oo ansixiyey ciidamada Etoobiya oo 500 oo sano colaad iyo dagaal naga dhexeeyo, dhul Soomaali leedahayna naga haysta, inay peacekeeping noqdaan oo Soomaaliya nabad u ilaaliyaan oo ay nabad ka dhalin doonaan? Ma idinka ayaa aqbalay oo saxiixay? Su-aasheeda taa wey.
Aada u muhiim ah ayuuna weydiiyey. Runtii horta Etoobiya Soomaaliya waxay ku soo gashay mandate bay ku joogtaa. Etoobiya waxay ka mid tahay ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya maanta ka howlgala ayay ka mid tahay. Xaqiiqda markaa idin sheegana, runtii Itoobiyadii shalay jirtay iyo tan maanta joogto isku mid maaha. Runtii waxaan aaminsanahay in ay tahay Etoobiya maanta ay noo baahan tahay, Soomaali ay u baahan tahay, annagana aan u baahannahay derisnimo wanaag, wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan inuuna dhex maro ayaan u baahannahay. Ayagana way u baahan yihiin, laakiin annaga dhibaatadana haysato runtii waa gudaheenna, waa qabyaaladda, waa kala qaybsanaanta Soomaalida. Annagu haddaanu mid nahay, isku kalsoon nahay, Soomaalinimo aan ku shaqaynayno, runtii wax walba taas ayaa ka muhiimsan. Aad ayaan ugu farxay wiilka dhallinyarada ah oo yidhi sideen ugu biiri karaa ciidamada. Ciidamada waxay qaadanayaan nimanka dhallinyarada oo iskuulaadka ka soo baxay oo adiga oo kale ah, si ay u noqdaan saraakiisha berrito ciidamada hogaaminaya runtii. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda runtii, waxaa kaloo dhacday oo xaqiiqa oo experience noo ah hadda, dhallinyarada Soomaaliya laga soo diro oo saraakiisha tababarkooda dibadda loo soo diro waxaa ka fiican kuwa qurbaha joogo already inaanu ka qaadano oo ciidamada loo tababaro, sababto ah wiilka Soomaaliya laga soo diray oo qurbaha ku cusub wuxuu u haystaa in maaragtay mustaqbalkiisii ay ku jirto inuu is sii dhiibo, qaxooti galo, sii socdo. Runtii waana aragnay kuwa aan Talyaaniga u dirnay oo saraakiil loo tababarayay ahaa oo yar oo runtii aan badnayn, ma dhammaantood runtii way waxay aadeen Yurubta inteeda kale. Marka dawladdu waxay diyaar u tahay inay ka qaadato Soomaalida diyaasbaraha ku nool dhallinyaradooda inay u tababarto, insha Allah. Weli lama set up garayn meel aada la xiriirtaan, laakiin hawshaas waa.